Bismi llah, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa saxbihi wawaalah, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa kitaabkeennii Alwashiica fi tahdiibi waikhtisaari ashariica, kitaabka shariico uu leeyahay alimaam Abubakr Alajuri Maxamed ibn Alxusein raximahu llah, oo geeriyooday 360 hijradu markay ahayd. Kitaabkan waa kitaabkii lixaad silsiladeennii asilsila alcilmiya fi alcaqiida ashaaficiya. Waa cashirkeennii toddobaad oon ka bilaabanaya baabu fadli alqucuudi fi lfitnati can alkhawdi fiiha. Maadaama abwaabtii hore tafaruqa iyo damu tafaruq iyo damu alkhawaarij lagaga soo hadlay, iyo isku duubnaanta iyo hoggaanka saxan ee muslimiinta in laga dambeeyo, ayaa halkan wuxuu kaga hadlayaa hadday fitan yimaadaan oo la isku kaco oo ay dagaallo bilowdaan, inaanu qofku qayb ka noqonin fitanka iyo dhibka muslimiinta dhexdooda ah. Marka wuxuu yidhi baabu fadli alqucuudi, wuxuu baabkani ku saabsan yahay fadliga uu leeyahay fadhiga filfitnati, fitnada laga fadhiisto, can ilkhawdi in la dhex gala fiiha, fitnada la dhex galo uu ka fadli badan yahay, wa takhawufi alcuqalaa'i, dadka waxgaradka ah cabsidooda, calaa quluubihim, quluubtooda ay u cabsadaan, ogana cabsadaan an tahwaa, inay jeclaato oy raacdo, maa yakrahuhu allah, waxa alla uu nacayo oo uusan doonaynin, iyo wa luzuumi albeyti, guriga in la laazimo, fadli alqucuudi fi lfitnati wa luzuumi albeyti, iyo wa fadli luzuumi albeyti, gurigaaga in la laazimo oo lagu ekaado markay fitno noqotee dadku la isku aafoobo, iyo walcibaadati lilah, ilahay in la caabudo tacaala kor ahaaye fadligay leedahay. Afar arrimood fadliga uu leeyahay iyo sida uga fiican yahay gurigaaga inaad ku ekaato, fitnada ka fadhiisato, ka gaabsato, gurigaagana ku ekaato, cibaadada ilaahayna aad ku dadaasho, fadliga ay leedahay say uga fiican tahay inaad beladii iyo dhibaatadii dhex orodood qayb ka noqoto. Ka fadhiisiga iyo ka fogaanshahaasi hadba intii kuu suuragala aad ku dadaasho, iyo siday dadka caqliga lehee ilaahay caqli diintooda anfacaya uu siiyey ay uga baqaan, uga cabsadaan in quluubtoodu ay raacdo marka fitan ku dhacdo waxaan ilaahay raalli ka ahayn uusan doonaynin uusan jeclayn uusan nacayo. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam takuunu fitnatun baa dhici doonta, takuunu waxaa ahaan doonta, fitnatun baa ahaan doonta oo dhici doonta, ama tuujadu fitnatun baa dhici doonta oo la heli doonaa. Alqaacidu qofka fadhiya fiihaa fitanka markay dhacayaan ka fadhiista yaa khayrun ka khayr badan min almaashi qofka dhex socda, walmaashi qofka socda fiihaa fitankaana khayrun ka khayr badan min assaaci ka degdegaya ordaya. Man yastashrif lahaa qofkii u hanqaltaaga ee daydaya, tastashrif lahu iyadana waa u hanqaltaagaysaa waa dafaysaa. Waman wajada ninkii qofkii hela minhaa min alfitnati fitnadaas malja'an aw macaadan meeluu magan galo, malja iyo macaad waa isku mid weeye, falyacud bihi ha magan galo, ha kaga cararo, ha isagaba taga meesha. Waa sidii xadiid kale ahaa, ina asaciida laman juniba alfitan, qofka liibaanay waa qof fitanka laga fogeeyo. Halkan xadiidku haddaba wuxuu tilmaamayaa in ummaddan fitan iman doonto buu nabigu sheegaya sal ly slam, loona kala fiican yahay hadba sida looga kala fog yahay.
Hadba sida dhexgalkeeda iyo wax ku darsigeeda aad uga gaabsan karto, dadku heerar bay noqonayaan. Qof kaba wada gaabsada, qofka waxyaaba yaryar ka aga dhowaada, qofka dhex orda, qof walba qadarka uu galo bay dhibkeeda leedahay. Qofba qofkuu ka dhexgal yar yahayna waa ka fiican yahay. Wuxuu kaloo sheegay nabig alai salatu salaam markay fitanku jiraan qofkii raadraadiya meelaha lagu haya taga, dadkeedaa dhex gala, waa hawi yeesha naf hawadeediiyo shaytaane, isagana way dafaysaayo, iyada lafteedu waa laacaysaayo, waa u hanqaltaagaysaayo, hawadeedii baa dafaysa. Waa mashruuc tilmaamaya watakhawufi alcuqalaa'i calaa quluubihim an tahwaa maa yakrahu Allah. Marka maxaa laga rabaa qofka mu'minka ah ee diintiisa inuu daryeelo u badbaada doonaya? Waman wajada minha malja'an aw macaadan falyacud biha, magan galo. Haddii aad meelaad uga magan gasho ood uga cararta aad heli karto, ka carar, isaga fogow. Wacan Abi Muusa radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala alla alay salam ina bayna aydiikum, hortiinna fitanan, fitnooyin badan baa jiro oo soo socda hortiinna iman doona, kuwaasoo ka qitaaci leyli, habeenka qaybihiisa almudlimi ee mugdiga ah, habeen mugdiga ah qaybihiisa kala duwan oo kaleeta ah. Iftiinku markay qorraxdu dhacday habeenka mugdigiisu bilowdo, mugdigu waa kala xoog badan yahay. Bilowga habeenka iyo dhammaadkiisa way ka yar iftiin roon yihiin bartamaha habeenka. Habeenku hadduu daruur iyo samadadan leeyahay waa ka mugdi badan yahay habeenka aan samadadan lahayn. Haddii qaybo ka mida dayaxu soo jeedana waa ka mugdi yar yahay midda gudcurka ee mugdiga ee aan iftiin lahayn. Qaybaha kala duwan ee habeenka fitan la mid oo kala dardaran, kala madow baa iman doona. Yusbixu arajulu wuxuu waa beriisanayaa fiihaa fitankaas muuminan xaal uu yahay, qof ilaahay rumaysano, ilaahay ka baqaya, baa waagu u baryayaa. Wa yumsixuu galabaysanayaa oo gabaldhacsa gabal ridanayaa kaafiran, isagoo kaafir ah. Ama ha noqdo kufrigii macaasida iyo dunuubtee duuna kufrin ahaa, ama mid kaba sii weyn oo diintaba uu ka tegay ha noqoto. Fitanka uu qofkaa ku nool yahay isbeddel baa intii maalinnimada ku dhacaya, fitankiibaa saamaynaya hadba qadarka ay saamayntu noqotaba. Saa darteed wayumsii kaafirantu waa noqon kartaa qof shubahi intay ka bateen islaamnimo kuwaa bariistay kuna gabaldhacsaday isagoo gaaloo diinta ka baxay, waa dhici kartaa. Inay kufrigii dunuubta iyo macaasida kufriga lagu itlaaqi jiray uu galo dunuub iyo macaasi iyo fitankii camalul kufaari isagoo samaynaya uu gabal dhacsado oo fitan uu bannaan ka joogay isagoo bartanka ugu jira uu gabal dhacsado habeenkii isu bedelana waa dhici kartaa. Wayumsi wuxuu galabaysanayaa oo gabal ridanayaa muuminan xaal uu yahay, wayusbixu waa beriisanayaa kaafiran, isagoo kaafira. Sidii oo kale mid baa isagoo qof nadiifa oo toosana habeenka u soo gelayaa, intaan waagu baryinna fitanku intay saameeyaan ay beddelayaan hadba halkay gaadhsiiyaanba. Alqaacidu fiihaa qofka ka dhexdeeda fadhiya baa khayrun ka fiican min alqaa'imi qof taagan. Qof taagan intuu fitanka iyo waxa meesha dhacaya arkaa ka badan inta uu qof fadhiya arkayo. Waalqaa'imu fiihaa ka dhex taaganeen dhaqdhaqaaqin baana khayrun ka fiican min almaashi ka dhex socda. Hal meeloo taagan tahay waxaad ka aragtee kaa soo gaadha ayaa ka yar waxaad adoo taagan iyo socod ku dartood meelo aadan taagnidii ka aragteen markaad ka durugto meeshii aad aragto. Walmaashi fiihaa ka socda aayar baana khayrun ka fiican min asaaci midka dhex ordaya. Qaaluu waxay yidhi famaa ta'murunaa, maxaadna faraysaa? Qaala sala allah alay wasalam wuxuu yidhi Kuunuu ahaada axlaasa buyuutikum, buyuutiinna guryihiinna kuwa laazima. Waxyaabaha alaabta guriga taalla een laga saarin ee mar walba taalla axlaas la yidhaahda. Macnaa waxaa laga wadaa guryahooda kuwa laazima noqda, gurigiinna kaga ekaada, gurigiinna ka gala, balaayoy buulkaygaan kaa galay dhaha. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiy sala alla alay slam qaala wuxuu yidhi: baadiruu degdega bilacmaali, acmaasha iyo khayrka iyo wanaagga iyo cibaadaadka iyo sadaqaadka ku u degdega intaan bala iyo fitan idin mashquuliya idinku iman. Maxaa yeelay satakuunu waxaa ahaan doonta fitanun baa ahaan doonta fitnooyin badan oo ka qitaaci leyli almudlimi ah. Yusbixu arajulu wuxuu waa bariisanayaa mu'minan xaal uu yahay, wa yumsii wuxuu galabaysanayaa kaafiran xaala kownihi kaafiran uu yahay, wa yumsii mu'minan wa yusbixu kaafiran. Yabiicu arajulu wuxuu gadanayaa oo iibsanayaa iibinayaa diinahu diintiisa bicaradi dunyaa, adduunyada caradkeeda iyo manaaficdeeda buu ku iibinayaa diintiisii. Diintiisii duunyuu ka dooranayaa, diintiisi ilaahay inuu ilaaliyo xuduuddiisa ahayd, inuu xaaraamta iska ilaaliyo ahayd, wax adduun buu dhaafsanayaa. Mar xoolo iyo hanti buu dhaafsanayaa, mar xil iyo darajo iyo xukun buu dhaafsanayaa, mar shahawaad iyo furuuj buu dhaafsanayaa, mar wuxuu dhaafsanayaa wax intaa midna aan ahaynoo magac iyo maqaam doonuu dhaafsanayaa, mar inuu ciil baxo oo waxyaabaha caradu dunyaa ka mida oy Soomaalidu dheheen rag ciil cadaab buu ka doortay bay dhahaan. Ciil cadaab buu ka doortay, waxaad naar ku gelaysaa samee intaad ciil qabi lahayd ood sabri lahayd, sabirka qaarkii ciilkiisa cadaabkaa ka roon bay yidhahdeen. Rag ciil cadaab buu ka doortay. Caradu dunyaa haddaba waxyaabaha adduunyada la qiimeeyo ee shahawaadkeeda ah ayuu diintiisii dhaafsanayaa. Mid way wax yar dhaafsada iyo mid wax weyn dhaafsada. Nin qadar yaroo qadar diintiisii kamida gada oo iibiya iyo nin qadar weyna dhammaanteedba gada oo wax kala dhaafsada. Ninba halay u gaadhaba. Ishtaraw bicahdillaahi wa aymaanihim thamanan qaliilan bay noqonayaan. Wa can Saciid ibni Jubayrin qaala wuxuu yidhi: qaala lii raahibun, nin raahib oo dadkii kiristanka ahaa ee cubaaddoodii dadka ka dhex baxay ee meel isaga cibaadaysan jiray ahaa baa wuxuu yidhi buu yidhi, khibrad iyo aqoonta dadka uu yaqaana buu u sheegayaa. Yaa Saciidu, Saciidow, filfitnati markay dhacdo yatabayanu laka waxaa kuu caddaanaya man yacbud allaha tacaala, qof ilaahay caabudaya, iyo waman yacbudu taaguuta, taaguut qofkii caabudaya. Markay fitnadu dhacdo bay ku kala caddaan. Beri samaaga dadku wada san oo wada fiican, markay mixnada iyo imtixaanka iyo ibtilaha fitan ku yimaado baa la kala miirmaa, oo alkhabiisu min atayib uu ka miirmaa buu leeyahay. Can Macqil ibni Yasaarin qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal ly slam, wuxuu yidhi nabigu: alcibaadatu cibaadada fil harji, fitnada dagaalka lagu dhex cibaadaysto, kalhijrati bay la mid tahay ilaya, aniga laysoo hijrooday. Wakhtigii hijrada nabig alay slam loo hijroodaayey way ka fadli badnayd. Awalkeeda waajib bay ahayd, aakhirkeedana fadiilay ahayd. Maka markii la furtay kadib, si guud Maka Madiine looga soo haajiri jiray, laa hijrata bacda alfatxi waaye. Hijradii waajibka ahayd ee min Maka ila almadiina ma leh, laakiin tii guud ee meelaha xun in laga hijroodo meesha ilaahay lagu caabudi kara la aado, alam takun ardullaahi waasicatan baaqiga ahayd. Marka nabiga oo nool qof u soo hijrooday buu la mid yahay. Waxay iska shabbahaan markii dagaalladu socdaan iyo fitanku. Fitanka dadka waa mashquuliyaan, waa duufsadaan. Wuxuu ku mashquulaa warka raadintiisii iyo xaggee la isu soo jiraa, xaggee naftiisa kula cararaa. Markay fitanka dilka iyo dagaalku socdaan, waxaa cidhiiri gasha makaasibta iyo risqiga dalabkiisii.
Kadib nolol maalmeedka isaga iyo haddii uu dad mas-uul ka ahaabaa walwal iyo wareer ku biira. Naftiisa iyo dadkiisa si ula carari lahaa buu ka fikiraa. Wararka xaggaa la isla marayaaye intee loo soo jiraa, maskaxdiisu qofay maqan tahay buu noqdaa. Fitnada intaa la eg qofkii cibaadada Rabbi xasuusta oo awqaatul khaflada dikriga Ilaahi cibaadada xasuustaay ajir badan buu leeyahay. Qadarka iimaankiisa iyo Alla ku xidhnaantiisa wanaag wey inay xoog tahay, iimaan xoog badanna waa tilmaamaysa. Kamaa sida hijrada nabiga loo hijrooday ay u ahayd nin deegaankiisii iyo dadkiisii, hantidii iyo maalkii iyo xigtada qaraabadiisii ka tegaya, oo hadduu hanti haystay gacmo madhnaan iyo faqri iyo saboolnimo u baxaya, hadduu dadkiisii la joogay meel qurba ah ka aadaya oo meelaan laga aqoon iyo dad iyo ahal uusan ku lahayn aadaya, oo dal iyo dabeecaddii hadduu yaqiino iyo la noolaan jiray dal uusan aqoonin aadaya, intabana cibaade iyo diin Ilaahay ka hormarinaya waxay dunida naftu jeclayd. Labadaa imtixaan buu isku shabahayaa nabigu sal ly slam. Si guudna xadiidka Macqil wuxuu tilmaamayaa awqaadda khaflada iyo qofku wax mashquuliyo dadka ay jirto, cibaadadoo lagu dadaalayay inay wax wanaagsan tahay oo qadarka iimaanka qofka ay ka cabirayso. Kadib mualifku wuxuu uhi baabulxathi. Baabka wuxuu ku saabsan yahay baabulxathi, dhiirigelin iyo boorin baab yahay cala tamasuki in la qabsado bikitaabillaahi, kitaabka Ilaahay, wa sunnati rasuulillaahi, sunnada nabiga sal ly slam la qabsado, wa sunnati asxaabihi, asxaabta sunnadii asxaabtii iyo dariiqoodii la qabsado, wa tarki albidaci, bidaca in laga tago, wa tarki aljidaali, muranka in laga tago, in lagu murmo, fiimaa yukhaalifu, wax khilaafsan, waxaa khilaafaya alkitaaba wasunna, kitaabka Ilaah iyo sunnada nabiga sal ly slam, iyo wa qowla asaxaabati, saxaabada qowlkoodii wax khilaafsan inaad ku doodo inaad iska dayso. Halkani itibaac lalibtidaac buu ka hadlayaa. Qofka muslimka waxaa laga doonayaa, Ilahi subxaana wa tacaala nabi buu soo diray, alkitaab walxikma baa la siiyey. Kitaabkuna waa qur-aanka, xikmaduna waa sunnadiisa. Sunnadaa la siiyey baana Ilaahay faray dadka inuu u caddeeya kitaabko, wa anzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Isaguna waa inoo dardaarmay kitaabka Ilaah iyo sunnada nabiga inaan qabsanno ku dhegna sala allahu aleyh waalih wasalam. Saxaabadiisa dariiqooda isagu uu tarbiyeeyey oo cilmigii iyo kitaabka iyo sunnadiina ka dhaxlay barasho ahaan, uga dhaxlay ku dhaqan ahaan, hadday noqoto hoggaan iyo maamul, hadday noqoto colaad iyo nabad, hadday noqoto caqiide iyo cibaada, hadday noqoto xaaladaha kala duwan si guud iyo si gaaraba, nabiga alay slam qur-aanka iyo sunnadana waa ka maqleen, waa ka dhegaysteen, waa ka barteen. Sida loogu dhaqmayo xaaladaha iyo duruufaha kala duwanna waa la noolaayeenoo waa ku soo tarbiyeeyey. Iyaga wixii inoo caddaan waaya in aan caddayn iyaga in looga dambeeyo. Qur-aanka iyagaa soo tabiyey oo ina soo gaadhsiinaya, sunnadana iyagaa inaga soo gaadhsiinaya. Nabig sal slam nagu maba ogaan karra qur-aan iyo sunna iyagu ayna noo soo gudbinin oo nabiga mana aynaan soo gaadhin, waxna kamaynaan maqal. Quruuntii ka dambaysay midba midka ka dambeeya ay ha ka sii waqti fogaadee. Haddaba iyagiina in laga dambeeyo oo wax laga weydiiyo oo hadalkooda la tixgeliya. Nabiguna waa dardaarmay sal slam bidaca in la iska daayo oo waxaan diinta sal ku lahayn oo cibaado iyo diin laga dhiganayo laga daayo, wax kitaabka iyo sunnada iyo saxaabada hadyiga iyo hanuunkii laga dhaxlay khilaafsanna intaad dusha u ridata murankiisi iyo waan ku doodiyey qajajacdiisa inaad ka dayso. Can Jaabir bni Cabdillaahi qaal kaana rasuul lah sal slam yaquulu, wuxuu dhihi jiray fii khutbatihi, yaxmadullaha, wuxuu Ilaahay ku mahdin jiray bimaa huwa ahluhu, wuxuu mudan yahay ahal u yahay. Uma yaquul, wuxuu dhihi jiray man yahdi illaahu, qofka alla hanuuniyo, falaa mudila lah, wax dhumin kara ma jiraan. Waman yudlil, qofkuu dhumiyana, falaa haadiya lah, wax hanuunin kara ma jiraan. Intaasi abwaabulqadar Bay faahfaahinteedu inoogu iman doontaa. Asdaqu alxadiidi, xadiid iyo war la sheego kan ugu runsani kitaabullaahi wey. Wax horoo tegay buu ka sheekeeyaa, isagaa ugu runsan taariikh horoo laga sheekeeyo, wax soo socdoo mustaqbal laga sheekeeyiyo ilaa aakhiriya janno iyo naarna isagaa ugu runsan, waxa qaybka inaga maqanna isagaa ugu runsan, waxaa laga hadlee ku habboon wax walbana isagaa ugu runsan. Wa axsanu lhadyi, hanuun iyo dhaqan toos, dhaqan waa kan ugu wanaagsanna hadyu Muxammadin wey, Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam hanuunkiisii iyo dariiqiisii wey. Wa sharu lumuuri, arrimaha kan ugu xunna muxdathaatuhaa, bidaceeda wey. Wa kullu muxdathatin, bidca kastana, wax kastoo cusub oo lagu dara diintana bidcatun wey. Wa kullu bidcatin, bidca kastana dalaalatun weeye, baadi wey. Wa kullu dalaalatin, baadi kastana fi nnaari wey. Xadiidka Jaabiri waa xadiis sanadkiisu saxiix yahayoo asalkiisu waa fii saxiixi Muslim, laakiin labada jumle ah wa kullu muxdathatin bidca iyo wa kullu dalaalatin fi nnaar, labadaa jumlo fii saxiixi Muslim ma aha. Inta kaluu Muslim wariyey oo ah wa sharu umuuri muxdathaatuha wa kullu bidcatin dalaala, laakiin wa kullu muxdathatin bidca iyo wa kullu dalaalatin fi nnaari waa riwaayada Sufyaan athawri. Riwaayada Muslim waa riwaayada Cabdulwahaab Athaqafi can Jacfar ibni Muxammadin can abiihi can Jaabirin uu ka warinaya wey. Saa darteed riwaayadan asalka xadiidku waa fii saxiixi Muslim marka laga reebo wa kullu muxdathatin bidca iyo wa kullu dalaalatin fi nnaar, sanadkeeduna saxiix wey. Waxaa lamida wa can Cirbaad ibni Sariyata qaal ina rasuula Allahi sal ly slam sallaa, wuxuu tukaday salaata alghadaati, salaada subax, uma aqbala calaynaa, waa nagu soo jeedsaday, ilaan wuu sii jeedo xagga qibladu uga sii jeeday, waa nagu soo jeedsaday buuri. Fa wacadanaa, wuxuuna waaniyey mawcidatan, waana baliiqatan, xeel dheer, darafat ay shubantay minhaa ayadaa darteed alcuyuunu, indhuhu ay ilin sii daayeen, ay ilmeeyeen. Wa wajilat, ay cabsatay minhaa darteed alquluubu, quluubteeda inay cabsatay oy gilgilatay. Saas ahluliimaanka lagu yaqaanaayo, idaa tuliyat calayhim aayaatuhu, marka ilaahay lagu dul akhriyo maxay sameeyaan? Wajilat quluubuhum, qalbigoodu waa gariiraayo, waa gilgishaayo, cabsi ilaahay buu dareemaa. Fa qaala qaa'ilun, mid hadlayey baa yidhi, yaa rasuula Allah, ina haadihi, midani waanadaadani la mawcidatu muwaddicin, nin macsalaamaynaya waanadii wey, waana nin tegaya dadkana macsalaamaynaya oo sagootinaya waanadii weeye. Famaa tachadu ilaynaa, maxaad nagula dardaarmaysaa oo nagula ballamaysaa? Qaala nabigu wuxuu yidhi, nabigu halkaa waa iqraariyey oo mawcidatu muwadicin ma aha ma dhihin. Hortiisaa lagu yidhi nin socda oo naga tegaya oo dardaarmayaad u eg tahaye, maxaad noo dardaarmaysaa ood nagula ballamaysaa ood nagu ogaanaysaa, nagu og tahay inaan samayno? Nabig wuxu usiikum, waxaan idiin dardaarmayaa bitaqwa Allah, cabsida Ilaahay, wasamci maqal, iyo wataacati hoggaansan dadka madaxdiinna aad maqashaan ood u hoggaansantaan. Baab hore aynu kusoo marnay iyadana axkaamteeda. Wa in kaana haba noqdo ciddaa madaxda idiin ahee amarka samciga iyo daacada idinku yeelanaya cabdan addoon xabashiyan ah, qof idinku bulsho ahaan aydaan u haysanin inuu idin xukumi karaba ha noqdee, xaqa qofka xaakimka ee waaliga ahee weliyul amriga ah maxaad adigu ka rumaysan tahay iyo qiimo iyo qadarin intee la eg buu kula leeyahay? Ma aha xuquuqdu ee wilaayadu xaq ku yeelanayaa. Xaqana shakhsi ma ahee mansabkaa leh, mansabkaa qofkii ku fadhiya baana xuquuqdaa mudanaya. Fa innahu man yacish, qofkii noolaada oo minkum idinka mida bacdii gadaashay, sayaraa wuxuu arki doonaa ikhtilaafan kathiiran, ismaandhaaf badan buu arki doonaa iyo kala dhaqaaq Fa calaykum laazima bisunnatii, dariiqaygii laazima, hadyigaygii qabsada, qawlan wa ficlan. Wa sunnata alkhulafaa'i, madaxda iyo hoggaanka dariiqooda qabsada, alraashidiina hanuunsan, almahdiyiina hanuuninaya. Cadduu qaniina calayhaa sunnadaas binnawaajidi, ilkaha ku qaniina looga jeeda, gowsa horaadyadiiyo ku qaniina. Wa iyaakum iska ilaaliya wa muxdathaati alumuuri, arrimaha dib laga cusboonaysiiyeen wixii aan ka tegay ahaynee dib ka yimaada iska ilaaliya. Fa inna kulla muxdathatin, mid kastoo dib diin ahaan looga keena, bidcatun weeye, wa kulla bidcatin, bidco kastana dalaalatun weeye. Wa fii riwaayatin qad taraktukum, waxaan idinkaga tegay cala albaydaa'i, mid cad baan idinkaga tegay, diin cad oo waxa la qabanaya sida loo raacaya ku dhaqankeedu cadyaho Ilaahay dhammaystiro alyawma akmaltu lakum diinakum yiri baan idinkaga tegay. Layluhaa iyo wa nahaaruhaa, habeenkeeda iyo maalinteeduba ay cad yihiin oon mugdi iyo madmadow lahayn. Walaa yaziiqu canhaa, kama leexdo bacdii gadaashay ilaa haalikun, qof halaagsamayo halaag loo qoray maahane qof kama leexda kale. Qof kastoo ka leexda waa qof dariiq halaag qaaday. Waman yacish, qofkii noolaadoo minkum idinka mida, fasayaraa, wuxuu arki doonaa ikhtilaafan, ismaandhaaf, kathiiran badan, iskhilaafayo, kala tegayo, kala jeedsado, kala jeesad badan buu arki doonaa. Fa calaykum laazima bimaa caraftum, waxaad garataan oo min sunnatii ka mid a, inaadan wada koobi karin bay u badan tahay, hadba intii ku soo gaadha eed garanaysa ku dhegoo ku dhaqan. Wa sunnati alkhulafaa'i ku dhaqma alraashidiina almahdiyiina. Wa calaykum laazima biataacati, hoggaansan, wain cabdan xabashiyan haba noqdee. Caduu calayha, sunnada qaniina, binnawaajidi ku qaniina. Wa can Mutarif ibni Cabdillaahi qaala, wuxuu yidhi, intaasi waxay tilmaamayaan in hadyigii nabiga iyo midkii khulafadiisa raashidiinta ah la qabsado. Khulafada raashidiinta ah waa kuwee? Abwaabulkhulafaa buu kaga hadli doonaa in nabigu yidhi xadiidkii Safiina, khilaafadu bacdii 30 wey, aniga gadaashay 30 sano. Dayb, nabigu bilow horaantii sanadkii 11aad buu dhintay, marka 10 baa noloshiisii dhammaatay hijrada. Ilaan Rabiicul Awal hadduu dhintay, Muxaram iyo Safar iyo dhowr iyo nuska hore inta bise badan 2 bilood iyo badho qiyaastii ayuu noolaa. Sanadka 10 marka ku dar 30, 40 wey. Caamul sanadkaasi waa sanadkii Cali radia allahu canhu la dilay 40-ka. Saa darteed 2 sano Abubakara soo laba maaha, waxaad ku dartaa 12 Cumar ah, waa 14. Cuthmaan imisuu ahaa? Hadduu 22-kii qabtay ama 23-kii, 35-tiina la dilay, qiyaasta waa 13, 14. Ama 14-kii 5 ku dar oo Cali ah, waa 19. 40-kii maxaa ka dhiman? 30-kii maxaa ka dhiman? Taqriiban 11 sano, 12 sano inahaasuu Cuthmaan nahay. 40-kii marka la tiriyo arbiciinkay ku dhammaan 30-kii, waana xilliga Cali radia allahu canhu khilaafadiisii. 6dii bilood ee ka dhimanaydna ka dhiman yidhaahdaanna waa Xasan ibni Cali baa lixayn kara. Laakiin afartaa khulafada ah baa asaas ahaan loo jeedaa xadiidka iyo xadiidkan marka xadiidan marka la isku daro. Xadiidka nabigu wuxuu ku sheegay kullu bidcatin dalaala, bidca oo dhan waa baadi. Haddaba waxba yaan lagu hoosgelinin, ma aha qayb xasano oo fiican baa jirta, ma jirta qayb xasano oo fiican. Mar hadduu nabigu siiqatulcumuum yidhi, alqawlu maa qaala arasuul sal ly salam. Dadka yidhi bidca xasanaa jirta, imaa waxaynan daliilkiisii iyagu arag oo daliil sharci ah oo cibaadaadkii ah wey, wa imaa waxaan baabulbidcaba ahaynoo baab caadaadka iyo masaalixda waxa ah bay baabulbidca u tawsiiciyeen.
Oo ay geliyeen. Wa can Mutarif bni Cabdillaahi qaala wuxuu yihi: samictu Malika bna Anas, imaamu daari alhijrati, idaa dukira cindahu, haddii lagu sheega azaa'iquuna, kuwa leexday ee lumay, fi diini, diinta, yaquulu, wuxuu dhihi jiray: qaala Cumar bnu Cabdilcasiis, wuxuu yidhi: sana rasuulu llahi sal ly salam, wuxuu jideeyey iyo wulaatu lamri, arrinka dadkii hoggaanka u ahaa ee talada hayay, min bacdi nabiga gadaashii, sunanan, jidad iyo dariiqooyin bay jideeyeen. Alakhdu bihaa, in la qabsadaay, itibaacun, raacis weeye, likitaabillaahi tacala, kitaabkii la raacayo, wastikmaalun, dhammaystir weeye, litaacati illaahi tacaala, ilaahay in loo hoggaansamo la dhammaystirayo, wa quwatun, awood weeye adayg, calaa diinillaahi lagu adag yahay. Laysa liaxadin, qofna xaq uma laho, min alkhalqi ka mid a, takhyiiruhaa, bedelideeda, doorinteeda, walaa tabdiiluhaa, mid kale ku bedelideeda. Takhyiirku waa iyadii in wax laga bedelo iyadoo wax ka joogaan, tabdiilkana waa in lagaba saaro meeshoo mid kale meesheedii la geliyo. Wala nadaru, in la eego, fii shayin, wax khaalafahaa ka duwan oo khilaafsan ka hor imanaya. Man ihtadaa bihaa, qofkii ku hanuunay ee dariiqeedaa raaca, fa huwa muhtadin, mid hanuunsan wey. Waman istansara bihaa, qofkii gargaar iyo garab ku dalbadana, fa huwa mansuurun, mid loo gargaaraya weeye. Waman tarakahaa, qofkii ka tagana, ittabaca, wuxuu raacayaa, hayra sabiili almu'miniin, dariiqii mu'miniinta mid aan ahayn buu raacayaa. Wawallaahu allaahu, Allah qoorta u gelinaya oo ku lug xidhaya, maa tawallaa, wixii isagu weli ka dhigtay ee ku lug xidhay. Wa aslaahu jahannama buu ku gubayaa. Wasaa'ad, waxay xumaatay, masiiran, meel loo iisho loo ahaado oo lagu dambeeyay u xumaatay. Aayaddii buu tilmaamayaa qofkii wayattabic hayra sabiili almu'miniina nuwallihi maa tawallaa wa nuslihi jahannam wasaa'at masiira. Atharkaa ka asaxay Maalik, amaa qowlka uu xikaayooday ee Cumar bn Cabdilcasiis, dabcan Imaamu Maalik ma soo gaarin Cumar bn Cabdilcasiis, ee waxaa wariyey Yacquub bnu Sufyaan fi almacrifati waltaariikh, wa min tariiqihi baynan Allaalakaai fi alictiqaad iyo Alkhatiib fi lfaqih walmutafaqih iyo keyrkood ba wariyeen. Wuxuuna ka wariyey min tariiqi Rishdiin ibni Sacdin can Cuqaylin ibni Khaalid weeye, can ibni Shihaab الZuhri can Cumar bni Cabdilcasiis. Sanadkiisuna laa ba'sa bihi weeye, maadaama fi laathaari ay tahay. Rishdiinna dacfigiisu ma weyne oo waa min qibali xifdihi, isaga mithluhu yuqbal fii riwaayati alaathaari. Intaasi wuxuu baabka mu'alifku kaga hadlay in bidacana la iska ilaaliyo, kitaabka Ilaah iyo sunnada nabigana la qabsado, sunnadii saxaabadii iyo khulafadiina dariiqoodii lagu dhago, bidaca iyo khilaafkoodana la iska daayo. Inaad kuwa muranta iska daaye. Masalada khusuuska aljidaal waalkhusuumatu waalmiraawu fi ddiin abbaab gaara buu u caqidi doonaa, cashir gaarayna noqon doontaa. Intaas ayuu cashirkeennii toddobaad ku dhan yahay. Insha Allah cashirka sideedaad iyo baabu taxdiiri min tawaa'ifa yucaariduuna sunana annabiyi bikitaab illah intaan isaga iman doonno halka cashirkeenna sideedaad. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.